Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xog Waran. Halkaad nagala socotaana waa Arabsiyo News. Barnaamijka ayaa waxaanu ku falanqayn doonaa islamarkaana faahfaahin iyo xogo dheeraada aanu dul istaagi doonaa heshiiska dowladaha Masar iyo Soomaaliya toddobaadkii hore dhex maray, heshiiskaasi oo ku saabsanaa dhanka difaaca militariga. Heshiiskan ayaa tan iyo markii uu soo baxay waxaa soo taraya warar sheegaya qayladhaan laga muujinayo heshiiskani khatarta uu ku keeni karo mandaqada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga falcelisay heshiiskaasi, iyadoona walaaca xooggan ka muujisay khatarta ka iman karta heshiiskaasi iyo ciidamada la keenaya gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale bal waxaanu eegi doonaa doorka ay ku lahaayeen dalalka Khaliijku heshiiskani. Waxaan ka marnayn inta uu barnaamijkani uu socdo Xog Waran, saameyn nooceeya ayuu ku yeelan karaa heshiiskani ay gaadheen Masar iyo Soomaaliya arrimaha Somaliland. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxa aanu ka wareysanay Cali Maxamed Warancadde, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland. Cali Waran Cadde isagoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaanu khadka telefoonka ku wareysanay. Cali, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News. Qorshahani dowladda Masar ay ciidamada ku keenayso gudaha dalka Soomaaliya, maxaad is leedahay Caliyow wuxuu ku soo kordhin karaa arrimaha Soomaaliya?
Marka hore waan salaamayaa Arabsiyo News iyo dadka muxuu ahaa ina dhegeysanayaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii qorshaha dowladda Masar ee Soomaaliya wuxuu ku soo kordhinaya waxa weeyaan dhacasna loo sheegi fariida loo sheegi, dhacasna loo sheegi fariida wuu garanaya. Waxa weeyaan proxy war buu u yeelay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Ujeeddo uu ka leeyahayna ma cadda, taasoo ah in muxuu ahayey Geeska Afrika uu ka bilaabo dagaal culus. Waxaana runtii muuqata in khalkhal ninkaasaad moodada ku dhacay oo siyaasadiisu ay isburinayso, oo haddii bay ku roon yahay aanu dareensanayn khatarta ay leedahay turubku cayaaraya, khatarta uu ku leeyahay dadka uu madaxda yahay ee Soomaaliya. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii laba marood ay dagaalamaan cawskaa ku burbura. Hadduu isu keeno Itoobiya iyo Masar oo muxuu ahayey waxaa ka dhexeeya la og yahay, wuxuun bay noqonaysaa dadka Soomaalida ee koonfurta ku nool ama Soomaaliya ku dhaqan markay labadaa ciidan ishirdiyaan dadka ku baaba'aya ee ku qaxaya ee ku dhimanaya waxa weeye horta waa dadka Soomaalidu madaxda u yahay. Markaa maan garan sababta iyadoo markii horeba dhib in ku filan ay haysatay inuu maantana ugu yeedho mid tii ka sii daran oo diyaarada leh oo madaafiic leh oo sawaariikh leh oo taangiye leh, sabab uu ugu casuumo Soomaaliya anigu ma garanayo. Laakiin tale waxay la jirtaa dadka waddankaa ku dhaqan ee reer Soomaaliya oo runtii inay ka hortagaan arrintaa, waayo Itoobiya muddo dheer dhowr iyo labaatan, 25 sano ah ama ka badan waxay ahaayeen nabad ilaaliyaha Soomaaliya, waanay joogeen dalka Soomaaliya ilaa Xamar ayay xukumayeen. Marka wax ka qaylinaya iyo wayna haystaan iyo wayna qabsanayaan iyo mida kamidaan maqli jirin. Marka maanta baroorta aysan ka weyn baa la yiri waxa u sanqalay Ninkala Xasan Sheekh waaba la isweydiin doonaa. Marka waxa weeyaan awalba way wada noolaan iyaga iyo Itoobiya. Marka maanta waxaa ka qaylisay waa waxay dadka ummadda ka qarsoon, laakiin ummaddu waxay daadku intaanu kuu soo gelin baa la iska moosaayay inay cod dheer ku diidaan Masar, waayo Masar waxa waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Masar runtii waa niman ku fiican dhinaca beerista iyo fallaaxiin bay u badan yihiin, laakiin dagaalka dee.
Ninkii Jamaal Cabdinaasir baan u malanaya iyo Xusni Mubaarak ayaa u dambeeyey wax dhaqaaq dagaala aynu ka yar fahamno, laakiin waxaad moodaa inaanay isku wanaagsanayn inta dambe magaalada aanay isku wanaagsaneyn. Waxaa reeraheeda ka dhacaya markaad eegto, Masar kaalintii ay kaga jirtay dagaalka way kabtay. Marka waxa weeyaan waxaan dhibaato ahayn oo ay u soo kordhinaysaa Soomaaliya ma jiraan, iyo halaag iyo dil iyo labadaa dowladood isku qabsada oo muxuu ahaye dhibkuna uu soo gaaro ummadda Soomaaliyeed. Taas waa taa oo waxa weeyaan taa muxuu ahaye ujeedada ka iman karta hadday ciidamada Masar yimaadaan Soomaaliya.
Waa tahay. Cali Maxamed Waran Cadde, dowr intee leeg ayaad leedahay dowladaha Khaliijka Carabtu way ku lahaayeen qorshahani dowladda Masar ay ciidamada ku keenayso gudaha dalka Soomaaliya?
Doorka Khaliijka, runtii Khaliijku iskuma jiro iyo duwal carab intuba. Waxaa jira runtii waxaa jira arrin taariikhi ah oo muddo dheer jiitamaysay oo ah muxuu ahaayey webiga Niil iyo danaha ay ka leedahay muxuu ahaye Masar. Masar muddo dheer waxay ku haminaysay inay Soomaaliya iyo Itoobiya gorodda isu geliso oo ay ciidan ka dhigato dadka Soomaaliyeed si ay muxuu ahaye ugu dabagabato inay Niilka qabsato. Tan labaadna waxa weeyaan waxay ku qancin jirtay Masar dowladaha Carabta badankooda midnimada Soomaaliya iyo inay Soomaaliya noqoto meesha ay ku gabanayso Masar, inay Soomaaliya noqoto midnimada ay had iyo jeer ka hadlaan dowladaha Carabta qaarkoodna waa arrin ay Masar gashatay oo ay doonayaan Soomaali xooga oo muxuu ahaye Itoobiya dhabar kaga haysa, midi toori kaga haysa, oo aanay muxuu ahaye u jeesan inay horumar dalkooda gaadhsiiyaan oo had iyo jeer dagaalu joog ay noqdaan oo alert innaga iyo Itoobiya aynu isugu jirna dhufayska ayay horta weligeedba ku taamaysay dowladda Masar si ay nooga dhigato muxuu ahaye gabood ay u soo marto muxuu ahaye Itoobiya. Talabaadee xusida mudan waxa weeye Masar waxay og tahay meeshii istaraatiijiga ahee haddii hore dagaalo dhaco Itoobiya iyo Soomaaliya ay mar hore isdileen, meelaha istaraatiijiga ah iyo dadka dagaalami jiray inay yihiin dadka reer Somaliland oo runtii ay u arkayeen meel aanay ka maarmin. Sidaa awgeed Masar waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay ama u fuulaysaa sidii aanay Somaliland iyo Soomaaliya u kala goyn, si ay muxuu ahaye u hayaan, si aanay u waayin Somaliland oo ay dooni ay u arkaan meelaha istaraatiijiga ah Itoobiya kaga duuli karaan. Somalilandna taa way ka tashatay. Muddo dheer baa colaada dhex dhigaya Itoobiya iyo ummadda reer Somaliland. Arrintaana wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay ama qubaadkii loo geystay reer Somaliland wixii ka dambeeyey huwa isbedelay fikirkaas fog. Laba arrimoodba way bedeleen. Waa mare hiilkii Itoobiya ay u yeerisay reer Somaliland wuxuu bedelay mowqifkii ummadda reer Somaliland. Talabaadee bedeshay waxa weeye dhulkii markii horeba dispute ka jira ama laysku hayey reer Somaliland ay daajirid ku hayeen wuxuu ahaa Reserve iyo Ogaden. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, labadiina maanta si wanaagsan oo muxuu ahaayey qiimo badan ayay u wada nool yihiin shucuubta Itoobiya, waana kililka kililada kuwa ugu qiimaha badan ayuu ku jiraa kililka muxuu ahaayey Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka halkaana cuqdadii halkaa ku jirtana waxaad moodaa inay bogsatay oo shacabkaas uu bogsiiyey. Marka maanta sabab Masar ay u soo gashaa muxuu ahaye ma taalo, waana fidmo uu ninkaas uu doonayo inuu ummadda uu kaga takhaluso weeye. Wax kaloo anigu aan ku sheegi karaa haba yaratee ma jirto.
Waa tahay. Dowladda Somaliland saameyn nooceeya ayuu ku yeelan karaa heshiiskani ay Masar iyo Soomaaliya wada galeen, adoo Calow la socda in heshiiskan heshiis ka horreeyey uu jiray oo dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland ay wada gaadheen, iyadoo dadka inta badan taxliiliya ay sheegayaan in ciidamadan dowladda Masar laga keenayo gudaha Soomaaliya la keenayo inay qayb ka tahay sidii Ama loo baajin lahaa heshiiskan is-afgarad ee Somaliland iyo Etoobiya?
Saameynta ay Somaliland ku yeelan kartaa waxa weeyaan, dee inagu gobolkeenu ku naallaa, gobolkuna wuxuu leeyahay, muxuu ahay, horta ugu daran waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta khatarta ku ahi. Soomaaliya waxa weeye dhib baa jirta, dhibtaana aan afkiisaan ka qaaday oon ka maqlay, Soomaaliya ku jirta YouTube-ka, Xasan Sheekh isagoo leh, muxuu ahay, Etoobiya iyo Soomaaliya wax xuduudoo u calaamadsanay ma jiraan. Taasuna waxay keenaysaa, waxay soo dedejinaysaa dagaalka Masar iyo haddii uu u yeero Etoobiya inay dee u yee inay xaq u yeelanayso, sidaa isaguba uu u garay inay ku dacweyaan, oo dabeedna meesha uu leeyahay Masar baan keenayaa ay tahay dhulka iminka maanta ay joogaan ciidamada Etoobiya. Inagu alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida la wada ogyahay, Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Etoobiyaba dee waxaynu ahay dad firfircoon oo aad iyo aad, muxuu ahaye, siyaasadda loogu jiray. Wakti hore oo 1884 ayaynu calaamadsanay oo laynoo kala calaamadiyey. Marka hadday tahay ta Soomaaliya iyo innaga inoo dhexaysa, waa xuduud caalami oo la ogyahay weeye. Hadday tahay innaga iyo Jabuuti inoo dhexaysa walaalna, waxa weeyaan waa mid la calaamadiyey. Hadday tahay innaga iyo dowladda Etoobiya ta inoo dhexaysa, waa mid la calaamadiyey. Laakiin toodu waxa weeyaan waa kuwaa sheegay inaanay wax calaamada lahayn, waana mushkiladaha geeska ku soo kordhaya ee muranka badan laga yaabo inuu ka dhasho oo la isku qabsado. Marka waxa weeyaan innagu dee maadaama aynu ka mid nahay Geeska Afrika, dadku xulafuu kala noqon doonaa, dabeedna nin waliba dee ciddii ay wax wada leeyihiin ayuu raaci doonaa. Saasaa laga yaabaa inay inagu saamayso, laakiin wax kaloo ay inoo geysanaysaa haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, oo khadka telefoonka nagu warramayay. Cali, waxaanu kaaga mahad celinaynaa qaybta aad ka ahayd barnaamijka Xog Waran ee Arabsiyo News. Waa tahay, aniga dhammaan baad igala qayb qaadatay soo saarista barnaamijku, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.